Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waana salaamo dhammaantiina. Asxaab badan ayaa iisoo qorayaan filimka qaybtiisa kaleeta soo boosiyey. Waan ogaa saaxiibayaal inaad doonaysay in qaybta kale aad soo boosiyey, laakiin waxaan ii sheegaa saaxiibayaal in mashquulkii uu badan yahay. Midda kale waxaan ii raacsinayaa saaxiibayaal, aniga jaamacada ayaa dhigtaa, marmar qaar waxaa laga yaabaa in waqti aa helin. Midda kale saaxiibayaal, waan ogay in taxnan aad aa u jeceshiin. Marka waan i xujeysinayaa maanta, waxaan igu xujeysinayaa in halkii laag aa gaarsiisin. Waan ogay inaad gaarsiin kartiin, laakiin waxaan rabaa inaan arko inaad gaarsiin kartiin. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa Muun oo la hadlaya la taliyaha imbaradoorka ee Yong, wuxuuna ku yiri haddaa isku daydo oo dhaa in aan idiiso oo dhaya waxaa kusoo weerari karoon oo dhaya boqortooyada Jini oo dhaya ee Yong oo dhaya ee Qudiska. Sidoo kale wuxuu raacsinayaa dilkii wax faa'iido kuguma jiraan oo dhaya, wuxuuna u sheegaa inay dhici doonaan mudaaharaad weyn. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in magaalada Yong ay burburi doonto. Marka la taliyaha imbaradoorka ee Yong oo maqla halkaas, wuxuu bilaabayaa inuu yaa, wuxuuna yiri cunigan waa cunig aqli badan oo dhaya, siduu u fikri karaa? Markaas ayuu ku yiri haddaba waxaa jiraan oo dhaa mucaarad badan oo dhaya ee leedahay oo dhaa boqortooyada oo dhaya. Marka oo dhaya maxaa caddeynaya oo dhaya inay burburi doonto? Laakiin wuxuu yiri ciidamada boqortooyada ee Jini waxay ka kooban oo dhaya 360 howl oo dhaya. Markaas uu sheegay inay burburi doonaan. Sidoo kale Muun wuxuu u sheegayaa inuu ka yimaado dhulka weyn ee Freelancer. Markuu maqlo waxaan arkaynaa la taliya imbaradoorka inuu la yaaba, wuxuuna yiri adiga oo dhaya qof halis badan ayaa toordhaya. Markaas uu bilaabay inuu la wuxuuna ku yiri Muun marka maxaa halkan uu imaado oo dhaya? Muun ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yiri ani waxaa doonaya oo dhaya xirfadda inaa sii kordhiyo oo dhaya. Markaas uu sheegay inuu intuu doonaya inuu wax ka barto. Markaasaan arkayna Muun weydiinaya la taliya imbaradoorka, adi maxaa u doonaysaa oo dhaya ciidamada Zina oo dhaya inay kaa mid noqdaan oo dhaya xerta oo dhaya. Markaas uu weydiinaya haddii diidaan maxaa samaynaysaa? La taliya imbaradoorka ayaa hadlo, wuxuuna yiri haddii diidaan oo dhaya dhammaantood waan burburi doonaa oo dhaya, laakiin haddii hadalkii yeelaan oo dhaya aniga oo dhan nabadda iyo ku noolaa doonaa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo inuu arday badan oo mideeyo, wuxuuna sheegayaa kuliyadiisa inay noqon doonto kuliyadda ugu awoodda badan. Laakiin wiilka Muun ayaana arkayna niyadin oo ka hadlaya, wuxuuna yiri mar ayaan hadalka qaato oo dhaya waxa ay barta oo dhaya xirfad fiican oo dhaya. Laakiin wuxuu sheegayaa inuu hilmaami rabo xirfadda awgiisa, taasina ceeb ay ku noqotay. Markaas uu sheegay in hadda tan uu ku kalsoon yahay xirfadda awgiisa oo ka bartay. Muun ayaa hadlay, wuxuuna yiri haddii adiga noqoto oo dhaya qof awood badan oo dhaya dhammaan ay ka hor imaadaan oo dhaya ama dadka shacabka ay ka hor imaadaan maxaa sameyn doontaa oo dhaya? Shacabka ma dili doontaa? Laakiin la taliya imbaradoorka ayaa wuxuuna yiri maya oo dhaya shacab ma dhibaatay doona oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa xitaa hadday dhacdo oo dhaya in qof uu iga hor imaan waayo oo dhaya, markaas waxaa dhicaysa oo dhaya in ani isdilo oo dhaya. Markaas uu sheegay in sharciga ilaali doono. Markaasaan arkayna Muun ku qancay, waxaana arkaynaa inuu imaanayo sarkaalka Yonka ayaa imaanaya. Markuu arko wala yaabaya, wuxuuna yiri boqorka Jini oo dhaya maxaa noqday oo dhaya? Muun ayuu yiri. Markaas oo bilaaban dhaw wiilka lo'da sidoo ku noqday. La taliya imbaradoorka ayaa hadlay, wuxuuna yiri ani waa necbo oo dhaya inaan isku fiiriyo oo dhaha miyaaradda oo dhaya, waxaan doonaya oo dhahay gadaal inaan ka maamulo oo dhaya wiilkan oo dhaya aan wax badan aan ku burburiyo oo dhaya. Wiilkan waa wiil awood badan oo dhaya sida seeftii oo kaleeto oo dhaya. Markaas uu sheegay in wax badan oo isticmaali doono, laakiin sarkaalka ayaa weydiinaya maxaad u isticmaali weysa oo dhaya oo wiilkan u dili weysa oo dhaya awooddaada. Laakiin markaas oo bilaaban uu sheegay wiilka inuu leeyahay tamar aad u weyn oo dhaya, haddii aan sameeyo oo dhaya waxyaabo badan ay weydeen oo dhaya, laakiin waxaa u baahan oo dhaya inaan adeegsado oo dhaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Muun oo ka fikiraya hadalka oo dhan la taliya imbaradoorka. Markaasoo bilaabay inuu soo xasuusto wadaadadii waxay ku dhaheen, isagoo bilaaban oo dhaho waa inaa xoojiya oo dhahay garabkii oo dhaya, waxaa jirta oo dhaya awoodda mastarka oo dhaya in haddartan aan ku xoojiyo karo garabka oo ka dhaawacan yahay. Markaasoo bilaabay in buwaag badan oo aqriyo, wuxuuna ku guuleysanayaa in haddartan oo daaweeyo. Markuu daaweeyo aad buu ugu farxaya, laakiin wuxuu dareemayaa in baahi ay hayso, wuxuuna u soo ururayaa dhankii daawada. Dhakhtarka boqortooyada wuxuu arkayaa dhakhtarka mucjisada haddartan isticmaalaya tamartiisa dhan. Markaasaan arkaynaa Muun cunaa kaniiniga awoodda leh, wuxuu bilaabayaa inuu dhulka ku dhaco, wuxuu bilaabaya xaaladiisa inuu fiiriyo. Halkaasaan arkaynaa dabcadin ay yaabayso, wuxuuna u sheegaya in haddartan uu u baahan yahay, haddartan wuxuu u baahan yahay oo dhaha tamartiisa inuu soo isto oo dhahay. Hadduu tamartiisa soo cisi waayo oo dhahay waxaa laga yaabaa oo dhaha kooma inuu galo oo dhaya oona soxsana oo dhaha saacada badan. Markaasaan arkaynaa dabacadin la hadlayso baalka dragonka, waxay bilaabeen meeshay ka roraan iyagoo haddartan bilaabay inay soo qaataan malaay sixir ah. Halkaasaan arkaynaa malaayga dahabi in loo diidayo, laakiin sidoo kale waxaan arkaynaa dabacadin ay soo qaadaysa geed qudus ah. Geedkaasaan arkaynaa in ardayda ay ku duceystaan rabitaankooda ay ka seegtaan, laakiin waxaan arkaynaa inay soo qaadayso, waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay in Muun ay u gey doonto. Markaasaan arkayna Muun saaxiibkiisna ku qaynaa dabacdi, wuxuuna ku yiri waa inaad soo celisaa oo dhaha geedkan oo dhaya, haddii kaleeto oo dhaya iqaab badan ayaa kulmi doontaa. Markaasoo bilaaba inuu soo raro dhankii Muun. Halkaasaan arkayna Muun inuu soo kac, wuxuuna bilaabaya inuu la cuno geedka. Halkaasaan arkayna malaay inay karsanaya intii cunayna arkayna inuu imaanaya saaxiibkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinka Guu inuu kor ka arkaya ninkii Muun oo seeftiisa oo ka qaynaya. Markaasoo bilaaba inuu meesha ka tagay soo careysan. Dhanka kale waxaan arkaynaa Muun saaxiibkiisna uu sheegay maxkamadda boqortooyada. Halkaasaan arkaynaa ciidamada boqortooyada uu sheegay inay soo celiyaan geedka, haddii kaleeto qaab ay la kulmi doonaan. Markaasaan arkaynaa ninka maxkamadda maamula inuu la hadlaya Muun, wuxuuna u sheegaya inuu aado boqorka, wuxuuna leeyahay boqorka ayaa ku sugaya oo dhaya waa inaa aadaa oo dhaya gurigiisa. Muun wuxuu aadaya dhankii boqorka. Halkaasaan arkaynaa ninka ka horreeyay Guu, wuxuuna ku dirdiraya boqorka, wuxuuna ku yiri mudan oo dhaya geedka weynaa oo dhaya adi aa beerta oo dhaya Muun ayaa gooy oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa malaay dahabi xataa inuu si oo cuno. Markaasaan arkaynaa inuu ku dirdirayo. Markaas ayuu yiri waa inuu xukunkiisa ku qaadaa oo dhaya. Markaasaan arkaynaa boqorka inuu bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna yiri Muun, Muun adigle maxaa dhahaysaa? Muun ayaa bilaabay inuu la hadlo, wuxuuna islaamiyay boqorka, wuxuuna ku yiri waa sax oo dhaya, ani waxba kama ogeyn oo dhaya. Wuxuuna u sheegaa inuu ogeyn waayo ani mala socday oo dhaya sharciga oo dhaya boqortooyadana waa dhigahay. Markaasaan arkaynaa inuu karaal gelinayo. Waxaan arkaynaa Guu inuu xanaaqa, wuxuuna yiri mudan oo dhaya ninka waa inuu maro oo dhaya.
Qaybtiisa oo dhaya si uu tusaale qaataan oo dhaha dadka soo socdaan oo yiri. Markaasaan arkayna boqorkiina hadla, wuxuuna yiri Muun oo dhaya, ani waan ku xusmeeya oo dhaya. Markaasuu bilaaban oo dhaha xusmada ku xusmeeya oo dhaya darteed oo dhaya inaan u joojiyo maan oo dhaha xukunkan oo dhaha waa inaa martaa oo dhaya. Laakiin waxaan arkayna hooyadiisna la soo xini tiri yaa waaya dhaysaa qofka rabay leedahay in Muun dilay dhaysaa. Markaasaan arkayna inuu bilaan oo la hadla boqorka, wuxuuna ku yiri hooya halkaa maxaa u imaado oo dhaya, ani haddaa ii yar leedood anaa ku imanaya, laakiin hooyada hala soo xini tiri adiga waxaa rabtaa ay dhaysaa qof bini'aadan inaa u dishay dhaysaa geed dartiisa ayay tiri. Sidoo kale waxay u raacsinaysaa ama malaa rabtaa leedahay qof bini'aadan inaa u dishay dhahda, taasi waa ceeb ay dhaysaa. Markaasay u raacsinaysaa haddii ay maqlaan ay dhaysaa dadka inaad dishay dhaysaa dhakhtarka mucjisay ay dhaysaa maxay kuu malay karaan ay dhaysaa dadka agtooda waxaa ka noqonaysaa dhaysaa qof doqon ayay tiri. Wiilka waa inaa xisaabtamtaa ay dhaysaa aana fiirisaa dhaysaa wiilkana dhaysaa oo hawada le dhaysaa, sidoo kale waa wiil yar ay dhaysaa qalad adoo kale dhaysaa waa inaa fiirisaa leedahay fursad. Markaasaan arkayna inuu bilaan oo hadlo, wuxuuna yiri guu ayuu dhayaa sidee aniga u keeni kartaa oo dhaa arrintan yar oo dhaya waxaa doonaysaa oo dhaya wiilkan oo dhaa inaa u dilo oo dhaya cadaawada kaa dhexeysa oo dhaya darteed artaa oo dhaya inaa isticmaasha oo dhaya aniga malaga yaabo oo dhaya. Markaasoo bilaaban oo laa gacantiisa, wuxuuna ku yiri waxaan ku siinaya oo dhaya digniinta u dambeysa oo dhaya guu oo dhaya haddaa qalad kala degeysa oo dhaya waxaa la gooyi doonaa oo dhaya qoorta oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu siixo. Waxaan arkaynaa duqa inuu aad u baqa, wuxuu bilaabay inuu ka raalgeliyo boqorka si uu bilaabay meesha oo ka raro. Boqorka ayaa bilaabay inuu raalgeliyo Muun, wuxuuna u sheegaya inuu xusmeynaya sharciga boqortooyada. Markaasuu bilaabay inuu ka raalgeliyo Muun. Muun ayuu bilaabay inuu sheegay inuu doonayo inuu laal, wuxuuna ku yiri soo raac. Muun wuxuu bilaabay inuu soo raaco boqorka. Waxaan arkaynaa boqorka inuu hadla, wuxuuna yiri boqorka jini ee qundiska oo dhaya waa nin awood badan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu u tababaray ciidamada Yongi. Markaasuu bilaabay inuu sheegay la taliya embaladorka in hadartan qorshe oo damacsiya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaal hadartan ay qaadi doonaan, waxaa loo baahan yahay inay ka hortagaan dadka doonaya dadka shacabka inay dilaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo in boqortooyada Yongi oo ilaasado. Markaasuu bilaabay inuu su'aal weydiiyo Muun, wuxuuna ku yiri la taliya embaladorka oo dhaya adi maxay kala duwantiin oo dhaya. Wuxuu weydiinayaa boqorka. Boqorka ayaa u jawaabay, wuxuuna yiri la taliya embaladorka wuxuu doonaya oo dhaya inuu dhisto oo dhaya boqortooyo yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ardaydiisa u isticmaali doono si hub. Markaas uu sheegayaa Muun inuu hadartan oo ilaaliyo waayo boqortooyadan waxaa jooga Jaajos. Halkaasoo bilaabay inuu u digo. Markaasaan arkayna inuu shakinayo Muun. Muun ayaa yiri waxaan u malaynaya oo dhaya inay ku jiraan oo dhaya boqorka jiniya oo dhaya miyay ku jiraan oo dhaya Jaajos oo dhaya mise waxaa laga yaabaa oo dhaa la taliya embaladorka ciidamadiisa inay ku jiraan oo dhaha Jaajos oo dhaya. Markaasoo bilaabay inuu la hadlo haddii dhacdo oo dhaya dadka inay kaa soo jeestaan oo dhaya maxaa samaynaysaa? Boqorka ayaa u jawaabay, wuxuuna yiri waxaan iska cisli doonaa oo dhaya xilka. Markaasaan arkayna Muun oo hadlo, wuxuuna yiri haddii uu kusoo weeraraan oo dhaya ciidamada siin oo dhaya maxaa samaynaysaa? Markaasoo bilaabay uu sheegay inuu la dagaalami doono. Sidoo kale wuxuu u raacsiinayaa haddii ani hadalka yeelan oo dhaya ay kusoo biiraan oo dhaya boqortooyada oo dhaya waxaan sii doonaa oo dhaya boos fiican. Markaasaan arkayna Muun inuu ku qancay hadalkiisa, laakiin Muun shaki ayaa ku jira, wuxuuna bilaabay inuu ka fikiro labadooda qofkoo dooran lahaa la taliya embaladorka ma doortaa mise boqorka ayaa doortaa. Markaasaan arkayna boqorkiina hadla, wuxuuna yiri Muun adigu xataa oo dhaya qof awood badan oo dhaya waxaana kasoo jeedaa oo dhaya reer boqortooyo yiri. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa in haddatan uu maamuli doono koox. Markaas uu sheegayaa inay si oo ku jiro dadka bixi doono oo dagaalka qayb gali doono. Muun waxaa loo sheegayaa inuu ilaaliyo ardaydiisa. Markaasaan arkaynaa Muun oo aqbalay, wuxuuna bilaabay oo waa arrin fiican oo dhaya. Dhan kale waxaan arkaynaa boqorka hooyadiisa meeshan joogto, waxay bilaabaysaa inay laalis gabadha. Gabadha ayaa tiri aabi waxaa ka baqaya dhaysaa Muun inuu dhibaateeyo, laakiin hooyada laalis waxayna tiri wiilkii ay dhaysaa waa wiil fiican ay dhaysaa. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa in iyada ay ka taqaanta sharci boqortooyadan u yaala. Markaasay u raacsiinaysaa sharcigan waxaa maamuli jiray dhaysaa dadku u awood badan ee dhaysaa boqortooyana dhaysaa waxay u kala qaybsanayaan dhaysaa dad qabiil raacay dhaysaa iyo dad waxay raaceen dhaysaa boqortooyinka. Sidoo kale waxaa jiraan dhaysaa dad doonaya dhaysaa in boqortooyo ay dhistaan dhaysaa oo gooni ah ayna maamulaan dhaysaa dadka dhaysaa. Sidoo kale waxay rabeen dhaysaa dadka inay gumaystaan dhaysaa, kuwaasaa loo baahan yahay dhaysaa in laga qatay dhaysaa. Markaasaan arkaynaa in Muun hadartan uu bilaabo inuu soo baxo. Waxaan arkaynaa dhammaan ardayda in hadartan la diyaarinayo, qof walba waxaan arkaynaa in loo sheegaa in tiimkiisa oo raaco. Waxaan arkaynaa Muun inuu hogaaminayo ardaydan siin. Markaasaan arkaynaa wiilkan oo aad u xanaaqay, laakiin wuxuu bilaabay inuu dhaho dagaalkaas haddaa anaga aadna oo dhaya waa in aan ka islaana oo dhaya. Waayo wuxuu u sheegayaa Muun inuu yahay qof daciif oo aan iska celi karin, wuxuuna u sheegayaa inay u dhammaanto maanta. Markaasuu bilaabay inuu sheegay in dhammaantood ay is ilaali doonaan marka laga reebo Muun. Walaalkaan arkayna inuu la hadlayo walaalihiis, wuxuuna ku yiri waa inaad taxdirtiin oo dhaha mar walba oo dhaya ninkan oo dhaya mala ogo oo dhaya wuxuu damacsan yahay oo dhaya. Markaasaana arkayna inuu imanayo Guu, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo dhammaan ardayda meesha joogta. Halkaasuu bilaabay inuu sheego in hadartan u socdaan dad hadartan inay soo badbaadiyeen. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dadka la dagaaltami doona inay yihiin dad awood badan. Markaasuu u sheegayaa in hadartan qof walba kabtan ah inuu bixi doono lacagta kooxdiisa iyo waxaa loo baahan yahay oo dhaya caafimaad kooxdiisa inuu ilaaliyo. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa lacagta markabka inay iska bixi doonaan. Halkaasuu bilaabay inuu u sheego in hadartan ay dhammaantood ay baxaan, laakiin waxaan arkaynaa dhammaan ardayda mid midna uga baxeen, waxayna raacayaan markabyada aad ku quruxda badan marka laga reebo Muun. Halkaasaana arkaynaa dhammaan ardayda inuu umaleeyo markab qaali ah inuu saari doono, laakiin Muun ayaa bilaabay inuu sheegay in markabkiisa weli uu iman, wuxuuna sheegayaa inuu yahay markab xawaaro badan. Halkaasaan arkaynaa gadaashiina soo baxay. Markaasaan arkaynaa Muun uu sheegay in markabka ay raaci doonaan waa markabkii burcbadeedka. Markaasaan arkaynaa inay bilaabeen naxan, waxayna yiri markabkan burbursan waana ka raacinaya dhayaan, laakiin lacag ma haysata miya? Markaasaan arkaynaa Guu inuu hadlo, wuxuuna yiri waxaan ka baqaya oo dhaya xitaa inuu bixi waayo oo dhaya lacagta markabka oo dhaya. Markaasuu bilaabay inuu ku qoslo. Halkaasaan arkaynaa Muun inuu bilaabay inuu sheegay in markabka ay raaci doonaan. Dhammaan ardayda waxay bilaabeen inay fiiriyaan markabka waa markab gubanaya. Halkaasaan arkaynaa in la diminayo. Waxaa la hadlaya Muun ninka burcbadeedka ee awoodda simbirta lahaa. Halkaasuu bilaabay inuu sheegay inay soo koraan.
Markaasaan arkayna inuu bilawan uu sheegay markabkiisna marka xawaaro badan, laakiin waxay bilaabeen uu sheegay markabka inuu marka jabsa ayna isku halay karin. Markaasaan arkayna Muun hadla, wuxuuna yiri dagaal baana sugaa oo dhaya, waa inaa kortiin oo dhaya, sidoo kale waa inaa xasuustiin oo dhaya, boqorkiina hadalkoona idho oo dhaya, waa inaan amarkayga qaadatiin oo dhiya. Markaasaan arkayna walaalkan hadla, wuxuuna yiri waa inaa korna oo dhaya, iyagoo ka baqayana arkayna inay korayaan. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa intaa soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa u wareysaa channelka soo booqtay subscribe oo gambaleelka furay si aa u noqotay daawadaha u horeysa markaa soo dhigna qaybta xigto.